Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad ku aadan Real Madrid iyo Liverpool oo mar kale Champions League ku kulmaya. Ninkii Arsenal rabo haddana mar kale Real waa kaa ready weeyaan. Waxa weeyaan Liverpool iyo Madrid waa la isku imtixaamayo. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Lionel Messi oo Madrid ka yaabo. Wuxuu yiri kuwaasa waan ka yaabay buu yiri odaga. Kala iibsiga ciyaaruhu baanu ka marnayn ee kooxdaada iyo warbixino faniya, kala iibsiga, recordska iyo taariikhihii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan sacadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwarkaayo saaxiibayaal, bal ciyaaraha aanu eegno maalinka oo aanu kabtii karinta ka dhigno. Koobka ma garanaysaa? Waa koobka Finalissima. Habeen dambe oo Arbacada ayaa la ciyaarayayo Argentine iyo waxaa ciyaaraya iyo Italia. Wow, waa tartanka ay ciyaarayaan wadanka soo qaaday Copa America iyo ka soo qaaday Euroga, waana ciyaarta lagu maamuusayo Diego Armando Maradona. Finalissima waa eva markii ugu horeysay oo la ciyaarayo, waxayna ku timid in lagu maamuuso Maradona oo geeriyooday, laakiin mustaqbalka waa la filayaa in kuwa soo qaaday America iyo kuwa soo qaaday Yurub ay ciyaaraan. Marka koobkan ayaa Messi iyo cidaha Italia kii qaada la siin doonaa. Leo wujida waa ka diyaar garow ku jira Finalissima inuu ciyaaro doonayo habeen dambe. Weliba xilli fiican weeyaan ciyaarta ya oo waqti hore oo 10-ka habeenimo Ruiden bay ciyaartu soo geli doontaa, iyadoo Messi saacadii ugu dambeeyay uu ka hadlay xagaga dambe in wacdara ay jiri doonto oo ku aadan in xilli ciyaareed xun uu ku qaatay PSG, maadaama uu dhaliyay keliya 11 gool. Wuxuu yiri xagaga dambe, xagagii lasoo dhaafay, micnaa Barcelona inaan kasoo taga murug gelis buu leeyahay, maadaama ay ahayd buu leeyahay Barcelona meesha aan soo joogay anigoo yar, inta aan kusoo noolaa buri magaalada Barcelona, intaan wadankii ku noolaa ayay ka badnayd buuri. Marka macquul ma qof kasoo tagay magaaladii uu kusoo barbaaray ee Barcelona inuu hore ka ficnaado? Laakiin xagaga dambe reer Messi-ow, balan baan idinka qaaday, waa idin shaafinayaa oo cad, waa idin shaafinaya, maqaarkii ahaa xagaga dambe waa garaacaya, balan weeyaan buri odagu. Balan buu shalay qaaday. Wuxuu ka hadlay Real Madrid oo yani wuxuu ka hadlay Benzema oo uu sheegay in Ballon d'Or isagu iska leeyahay oo si cad u leeyahay xagan shaki aan ku jirin. Wuxuu ka hadlay Real Madrid, wuxuu yiri Real Madrid maanu ahayn buri kooxda ugu fiicnayd Champions League, haddana saas oo ay tahay geedigu waa qaaday. Yani micnaha wuxuu taagan yahay Madrid waa bahal Ilaahay amarkiisa ku waxa weeyaan buri tartankan loo jilciyey ayuu taagan yahay. Micnaha uu ku leeyahay, micnaha waa nimanka looga yaabay tartanka weeyaan. Wuxuu ku leeyahay saas oo ay tahay Madrid maanu ahayn buuri kooxda ugu shidnay tartankan, ugu khatar badnaydna maaha buuri tartankan, haddana saas oo ay tahay geedkii waa qaadatay. Bishii waxaa soo reebtay Madrid, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay gamekii Real Madrid ayaana dilay buu leeyahay. Ogowna uu leeyahay marmarka qaar kooxda fiicani ma badiso ya. Haddana saas oo ay tahay uu leeyahay Real Madrid iyadoo aan sanadka ahayn kooxda ugu fiicneed kulahaa oo ugu khatarta badneed ahayn, haddana geedkii waa wada qaadatay, dhammaanna way wada garaaceen dadkii o dhan kulahaa. Banoni sanadkii lasoo dhaafay xitaa Chelsea dad badan maanu arkayn inay Champions League qaadi karto, haddana saas oo ay tahay Chelsea Champions League way qaaday, iyadoo laleeyahay sanadka hore Chelsea alla waxa intay geynhayn arwaxa maxay tarayne. Anuu xaga hor wataa wargeedkan ka jalab lagu qaadi doono umaleyna wataan dhahay, all the way sanadka hor way qaadeen. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuu wax balaayo weyn Messi taagan yahay, wuxuu wax balaayo weeyaan, iyagoona ficnin haddana geedkii waa qaateen buu leeyahay. All the wayna dadkii dhan way wada garaaceen. Midda kalena wuxuu ka hadlay Messi Champions League xagga dambe. Wuxuu yidhi waxaan rabaa tartanka inaan ku guuleysto mar kale. Ya waan caraysanahay aniga ya yacni inaan sanadkii lasoo dhaafay aan finalka gaarin. Wuxuu ka hadlay inuu u xiisay saaxiibkiisii Aguero oo ay waqti badan soo wada joogi jireen, kaasoo gabi ahaanba ciyaaruhu ka fadhiistay. Wuxuu ka hadlay Finalissimo oo ay la ciyaarayaan wadanka Italia. Wuxuu sheegay Italia inay yihiin wadan quwad weyn oo haddii maanta World Cup ku jiri lahaa ay ahaan lahayn kuwa ugu cadcad ay ku guuleysan lahaa tartankan. Alvarez weeyaan ninka kan runtii waa ninka Man City ay iska leedahay, waa lix gool dhaliyowga, waa ninka hal maalin lix gool dhaliyo weeyaan ninka kan runtii. Halka dambe waa ninka weerarka Guardiola hogaamin doono. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyga Argentina sanadkan World Cup kugu qayb galay ku jiraa. Nin caadi maaha, lix gool dhaliyo hal maalin, laba banooni qaatow. Allah, ninkan kabtiisa kab weyn, kab weyn waa ninkan kabtiisa, waa ninka hal maalin lix intuu dhaliyay laba banooni la siiyey weeyaan. Isagoo xagga dambe iska garab ciyaari doonaan Haaland oo isna ah ninka sagaal gool dhaliyay 3 sano ka hor toddobaadkan oo kale markii uu ciyaarayo koobka 20 jirada ee koobka adduunka. Waxaan hadda xalay arkay, mataqaanaa, muuqaalka isagoo lugtiisa midgeed gool ku shuudaya, lugti xulkii isagoo la joogo baan arkayay oo lugta midgeyd ee uu daciif ka yahay, wiiga uu ka yahay, uu gool ku dhalinayo.
Ciyaartoy waxay lug daciif ay ka yihiin, lug ku khatar badan baa jirta. Hal lugtiisa koowaad wax weeyaan bidix waa. Hadda ninkan lugtiisa ugu daciifkasan saaruuqa ka baxaayo ar cunugan war waa soo wada lugta midgeed tow ku dhalad arki lahayd shabaqa waa gariiray baan kule, waa gariiray. 9 gool dhaliyow iyo 6 gool dhaliyow keliya Man City baa laga helaa. Marka intaana waa Argentine iyo Messi oo wax badan ka hadlay. Midda kalena waa kan ninkii Benzema ahaana wuxuu tagay xulka wadankiisa Faransiiska. Baryahan xulkii baa la ciyaaraya, ma ogtahay, oo axad sabtidii wuxuu qaaday Champions League, axadii wuxuu dabaaldegay Champions League, isniintii wuxuu tagay xulka tababarka Faransiiska uu tagay Benzema. Xataa halka waxay ku kulmeen ninkii Mbappe ku kulmeen. Xishood Mbappe waa xishooday, ilaan balanti buu kaga baxay Benzema, ogtahay. Waxaan arkayay saacadihii lasoo dhaafay oo dhan, hadday ahayd habeenkii finalka Champions League, hadday dabaaldegii weynaa Madrid ay sameynayeen toddobaadkan markii Champions League ay keeneen Madrid, waxay ku wada maadsanayeen ciyaartooyga Madridista iyo taageerayaashooduba ay yacni ciil iyo colaadba u qaadeen ninka Mbappe iska diiday Madrid. Marka Benzemana maalin wuxuu yiri micnaha ma rabo inaan ka hadlo arrimaha yaryarowga ah, yani uu ku bahdilayay Mbappe mar wax laga weydiiyey, laakiin shalay waa la kala waa xishood buu dareemay wiilkiio markuu Benzema ka hor yimaado balanta ugu baxay saaxiibkii. Madrid hadda ku guuleystay Champions League, waad la yaabaysaa mar inay wejiga qabsadeen oy ceeb darteed la xishoodeen, maxaa yeelay FC Shariif markay ka badinaysay ar adduunkana banooniga ninkii loo qor waa qaadanaa ka waryaaqa Champions League-gana ya nin koox meel u socota ma celi kartid. Halkoo goolay dhalinay, kambaagaa la sameynaa, xilli danbaa wax lalnaa, adoo fiican ma ka badin kartid. Kooxda meel u socoto wax kama qaadi kartid, walaalkiiyo. Taasna ha laga barta banooniga. Kooxda sanadka meel u socoto wax walba la sameeyo ma laga qaadi karo wax. Real Balfiri waa ka xilli ciyaareedkan aniga baa ahaa dadkii ugu horeeyay ku maadsanayay muuqaaladii YouTube-kan soo geliyay oo dhahayay xitaa FC Shariif aan nimankii garaacaysan lahaa. Ya Shariif waa diya Shariifow a garaacidii. Haddana saas oy tahay, 11 ciyaar kadibna dadka dhan bay garaaceen, all the wayna koobkii way qaadeen. Ya waxaan caadahay banooniga marka ninkii loo soo qoray waa qaadanaya, waana ninka nimanka xigaago bilowga FC Shariif oo FC Shariif ciyaalka xaafad camal ay ka badinayeen. Wararka kale iibsiga Madrid ku saabsanna, waxay iminka u dhow yihiin inay qaataan 18 jir American oo la yihahdo Gabriel Slonina oo Chicago Fire u ciyaaro, gool haya ah. Wow, kaartu waa hadda loo bogayba, haddana gool haya kale bay soo wataan. Xilli arrimaha ku aadan Tchouameni ay warar ku sheegayaan Real Madrid iyo Monaco in ay weli wadi doonaan saacadaha soo aadan wadaxaajoodkooda. Real waxay ku kalsoon tahay oo weliba si weyn ugu kalsoon tahay in wadaxaajoodkan ay ku guuleysan doonaan oo ninka kan uu yahay top targetkooda ugu muhiimsan. Monaco ma aqbali doonaan wax ka yar 80 milyan, laakiin ilaa hadda Madrid qarkay u saaran tahay qaadashada Tchouameni. Xagaga dambe Champions League haddana mar kale ayaa laisu imaanaya, waxaana kaa yaabinaya Madrid iyo Liverpool haddana inay mar kale kulmayaan. Ya waraa jiri doona balwiishka hayeero ya maadaama Madrid ay kusoo baxday pot one, Liverpool ay kusoo baxday pot two, maxaa diidaya xagga dambe inay groupka isku arkaan? Marka labadan kooxood oo isku macaadeyno ya Real Madrid waxa weeyaan iyo Liverpool waa ka baryahan kala haran. Liverpool ciil baa lagu dilayaayo, 4 sano gudaheeda ayaa laba Champions laga qaaday oo marada laga riday. Cilmi ku dilee waa ku ceceejiya bay ka maraysaa. Haddana xagaga dambe Champions League dheriyadu hadda sidaan baa lagu wada xaqiijiyay oo isku aadka Champions League xagga dambe waxaa la sameynayaa 25-ka bisha Agost baa la sameynayaa. Haddana markaad aragto Real Madrid xilli ciyaareedkan laba jeer ayay usoo baxday booska dheriga koowaad. Dheriga koowaad waxaa galay waaweynkaa gala, dheriga labaad jaabajaabay waxaa galaya kuwa xoogaa kusuxiga labaad ku dhamaystay baa galaya, saddexaad jaabajaabay, afaraad jaabajaab weyaan. Laakiin waaweynku waxay galaan dheriga koowaad. Dheriga koowaad waxaa gala kooxaha horyaalada soo qaaday plus kooxda Champions League soo qaaday. Real labadaba way samaysay, mar walba dhirigkoodii u qalantay sanadka weybaga lahaydba. Horyaalkay soo qaadeen dheriga koowaad iska lahaayeen, haddana Champions League soo qaadeen isla dheriga koowaad ay leeyihiin. Real laba jeer bay usoo baxday dheriga koowaado. Haddaba marka xagaga dambe isku adiya yaable inay kasoo baxaan Champions League waa suurtagal weyn oo Madrid. Haddana waxaa hubaala inay Madrid iyo Liverpool ay kulmi doonaan, laakiin hubaal yaan ka dhigine waa suurtagal, way isku aadi karaan, macquul ahaanshadeed way jirtaa. Maxaa yeelay dhirigkood waxaa lagu aadinaya kooxaha ku jira, dheriga labaad baa lagu aadinaya. Bal fiir hadda dhirigkood yaa ku jira mataqaana? Real, Man City, Bayern Munchen, PSG, AC Milan, Ajax, Porto iyo Frankfurt waa kooxaha Europa League heerka kuwaad soo qaada horyaaladooda weeyaan. Dherigood waxaa ku jira Liverpool. Marka saas waxay ka dhigan tahay haddii dherigood Madrid ku jirto, haddii saan warqad loo soo bixiyo Liverpool ay noqoto, way isku beegmayaan. Sidoo kale Chelsea baa dheriga labaad ku jirta, taasoo ka dhiganta xataa xagga dambe Barcelona iyo Bayern Munchen ay isku beegmi karaan. Lewandowski laga yaabay inuu ka hor imaan karo kooxdiisii hore Bayern Munchen, ilaa hadda Barcelona buu dhamaystirayo. Ilaa waa kii shalay yiri Lewandowski yaa wuxuu yiri jabtarkii kooxda Bayern Munchen wuu soo dhamaaday. Marka way isku aadi karaan kooxaha isku wadanka ba isku aadi karin mooyaane, kooxuhu kala wadanka ah way isku aadayaan. Marka suurtagal xagga dambe xataa maxaa diidaya PSG Barcelona isku beegmi karaan? Xataa maxaa diidaya PSG Liverpool isku beegmi karaan xagga dambe? Wow, Xataa marka dhiriga labaad marka waxaa ku jira Liverpool, Chelsea, Barcelona, Juventus, Tottenham, Atletico Madrid, Sevilla iyo Leipzig. Dhiriga saddexaad waxaa ku jira Inter Milan, ka Borussia Dortmund, Napoli, Leverkusen, Sport Lisbon, Shakhtar Donetsk weeyaane, Salzburg. Groupka kana waxaa ku jira Celtic iyo Club Brugge baa ku jira. Weli waxaa jira kooxo weli aan soo dhamaystirin baa jira oo dhiri afraadka soo geli doona. Lix kooxood ayaa hadda ka dhiba meesha taa. Marka waa kayo xagaaga dambe, marka waa suurtagal weyn inaan aan helno isku aad cajiiba, Real Madrid iyo Liverpool oo kale inay groupka isku helaan, Bayern Munich, Barcelona inay is helaan, PSG oo kale iyo Chelsea inay isku group noqdaan oo kale, ama PSG Liverpool isku group noqdaan oo kale, ama Bayern Munich iyo Liverpool oo kale isku group noqdaan oo kale, kab weyn, ama AC Milan Liverpool isku noqdaan group macquul. Wow, calaa xagaaga dambe marka waa mar kale suurtagal Real iyo Liverpool inay kulmayaan. Ay Real Liverpool hadad leedihiin nimankii dhan garacnaan rabnaa, haddana xagaaga dambe way imaanayaan. Ya ar adduunkaana nimankii loo saadaalinayay Jamliigu banoonigana ar banoonigana cala abuugsana. Kooxda FC Shariif ka soo badisay waa tumaysi ku leeyahay. Waar iyagu maanu hayn buri ku ugu xooga badnaa maanu hayn seasonka uu leeyahay. Haddana geedka waa qaadeen Kamaldari, geedkan la arina cala abuug waa ninka wax ma yaqaan. War geedkan Liverpool san dhexdaasaa laga qaaday oo cumamad ma jirto, waa loogu darilay macnaha. Maxamed Saalax waa ninka madax daash waaye, madax daashkan waa booteey, u cimaamad ma yaqaana, geedkan waa loogu daray. War geedkan geed laga yaabo waa geedkan jooga, warayahay jooga, war yaanu idinka tegin. Midda kale, Thierry Henry wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ma aanu hayn buuri inuu yani aarsi ka hadlo yiri, macnaha inuu bootay maanu hayn buuri intaanu ciyaarin buuri ee ciyaarta Champions League finalkiisa ka hor. Ya khalad bay weyn bay ku buuri ninka Mo Salah inuu midaas sameeyo. Ninka la yiraahdo Mo ayaa baryaha hanjabaad waday. Henry oo 16 koob kusoo qaaday waqtigiisii kooxda Arsenal, oo laba kamid Premier League ay ahaayeen, saddex kamid FA Cup ay ahaayeen, ayaa waxa uu yidhi ma fiicna mar inaad ka hadasho, mar walba ma fiicna uu leeyahay inaad hadasho finalka ka hor. Garaac Madrid kadib waxaad rabta dheh dheh, waan aarsaday Kambalo waa ikaro waa dheh wuri, laakiin marna ma fiicna uu leeyahay ciyaaraha ka hor inaad waa kaa bootayso. Maxamed waa ku dhacday ya madax daash waa ku dhacday. Waxa weeyaan banoonigan war haddaad Liverpool aa sheegaya, Liverpool yaal haddaad wadatid, Liverpool yaabo la yaalo xoogaan leenaad leedihin, xoogyaalada soo yeelataan xataa laguma qorin habeenkii inaad adigu kaligaa guulaysatid. Macnaha waa tuumaysi ku leeyahay ya kooxda fiican marmarka qaar ma badiso. Aabehe waa ka walidin garaacay, awood kasta isku ogtahay, xataa muruq weyn haduu kugu leeyahay, xataa still inaad tirahda baa la rabaa geedkan nacal abuug waa maqaar weyn inaad la rabaa waryahay. Marka waa kaa Henry wuu kaga wuxuu leeyahay ma ninka in waxaa sameeyo. Arrimaha Origi ee AC Milan iyo Liverpool, Origi ayaa bartiisa Instagram-ka ku macsalaameeyay kooxda Liverpool isagoo soo dhigay qoraal isagoo yacni saf loo galayo, saf sharafeed loo galayo ciyaartii FA Cup-ka kadib ay ku guuleysanayeen koobkii FA Cup-ka, yacni ay ku guuleysteen, saf sharafeed loo sameynayo. Waxaanu kusoo qoray wuxuu ahaa buu leeyahay journey special buu ahaa, yacni waqti wuxuu ahaa safar yacni mataqaanaa special buu ahaa buu leeyahay, runtii khaas ah waqtigii kooxda Liverpool. AC Milan ayuu ku birayaa, waana uu gudbay gareeyay Liverpool oo macsalaameeyey, tijaabada caafimaadna isla isbuucan buu AC Milan u marayaa. Chelsea shalay waxaa gatay Boehly, 19 sano uu soo maamulayay Roman Abramovich, waqtigii kooxdiisu gacanta kusoo hayay gacanta way ka baxday. Waxaana madaxweynaha cusub shalay wacad ku maray: jaceyl baan ka kasbanay reer Chelsea taageerayaashooda, siday u jeclaayeen Romaanka baan anigu jeceylkooda ka kaysan doonaa, ciyaartoyna waan u gadaya wuri, macnaha kooxdana waan dhisayaa. Nin rag baa hadlaya, ninka Mareykanka waa hadlay. Ya aamin reer Chelsea ow, Abramovich waxba yaan idinku dhagnaanin. Ninka cusub wuxuu yidhi shalay idin gatay ready wayaan, waa dhisaya kooxda. Haddaba waqtigii ugu horeeyey ee uu Romaanka kooxda la wareegay waxa ay ahayd 2003-dii, ciyaartoy ugu horreeyay Chelsea u ciyaaray mataqaana habeenka ka sidan oo kale. Marka Chelsea waxay ahayd koox la gatay bay ahayd. Qof kasta wuxuu ka hadlayay madaxweynahan cusub suu noqon doonaa, sida maanta oo kale looga fikirayo. Habeenka waxaa Chelsea u ciyaaray markuu Roman gatay ciyaartii ugu horeysay waqtiga Romaanka, Gudjohnsen madaxcadihii, Forsell daafkii dhibta badnaa geeska hadduu kaaga yimaado bidixda ku ciyaari jiray, Lampard waa kaayo, Veronkii waa ka isna madaxii xirnaayo, Gremigii shubka ahaayo, Bridge waa kaaye isagana John Terry iska garab ciyaarayeen. Markii dambena isnaceen, hadda saaxiib ma ahan. Berigaan iska garab ciyaarayeen, saaxiib isku dhow bay ahaayeen, maadaama Terry uu Bridge ku sameeyey darbi kabood ku sameeyey. Gabadhii Bridge oo saaxiibta la ahaa ayuu Terry darbi kabood ugu sameeyo, guriga korkiisa ugu booday. Markaas buu Bridge ogaaday in xaaskiisa loo darbi ka booday, markaabay dagaaleen, gabadhiina waa ku kala tageen. Terryna Chelsea dartii buu ugu tagay. Diesel baa ciyaaray difaac.
Johnson baa ciyaarayay iyo Godozini baa ciyaarayay. Runtii waa ka raggii Chelsea soo maray waqtigii Abramovich-ka. Waxay Chelsea ku guuleysatay shan jeer Premier League, FA Cup-ka oo ay ku guuleysteen saddex League Cup iyo laba Champions League. Nin muhiim weyn buu, nin weyn buu ahaayo Ruushiyaanku. Waan arki doonaa Mareykanka yaabigu iyo ciyaartoy ugu horeeya kulinkii ugu horeeya u safar doona. Arrimaha Barcelona iyo Depay iyo Arsenal. Arsenal waxaa la sheegayaa inay guuldaro la kulantay, maadaama Barcelona Depay ay keliya diri doonto ilaa ay bedelkiisa ka helaan. Xataa wararka qaar waxay leeyihin Xavi wuxuuba doonayaaba inuu dhijmaanka iska ceshto haddiiba yacni bedelkiisa aan la helin. Ya marka Arsenal ninkan way gaadgaadayeen oo aad bay u xiiseynayeen Juventus iyo Arsenal ninkan Depay, laakiin Depay waxaa la sheegay inuu Barca ku faraxsan yahay. Xavi wuxuu rajeynaya Hollandeeska inuu heshiis cusub siiyo ayuu doonaya. Marka Arsenal baa ninka gaadgaadaysay oo waa ka waaryahay, waa ka Berlusconi kooxdiisii Monza waxay usoo dalacday Serie A. Kooxda ma Berlusconi ma taqaanaa? Waa madaxweynihii AC Milan hore weeyaan, ninka Milan ka dhigay Milan weeyaan, ninka Milan ka dhigay AC Milan weeyaan. Haddase Milan markuu iska dhiibay, Monza ayuu yeeshay, Serie B ka ciyaareysay. Hadda way soo dalacday oo Serie A bay timaaday. Wow, Silvio Berlusconi kooxdiisa Monza ayaa Serie A ga timaaday markeedii ugu horeeyay historyga, kadib ciyaar 4-3 comeback ay kaga badiyaan kooxda Pisa ciyaaraha Serie B-da loogu soo dalacayay play offka. Ya marka Monza oo Berlusconi iska leeyahay way soo dalacday, waxaanay tahay markii ugu horeysay kooxdan Serie A ay imaanayso. Ogowna, waa markii ugu horeysay historigoodu. Waxay noqonayaan kooxdii 69aad oo kala duwan oo taariikhda Serie A kasoo qayb gashay ay noqonayaan, waana kooxdii 12aad ee ka timaada Lombardo dhankaa ka timaada bay noqonayaano. Gobolka Lombardi kooxaha ka imaada ayay nimanka kanu ku jiraan, ay inuu qayb ka noqdeen. Berlusconi waa hanjabay. Marka Berlusconi wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u qaado," uu leeyahay, "kooxdayda tan Monza Serie A walaa Champions inaan u qaada baan doonaya," uu anu ma beensanay midda. Inkastoo yacni maanta baroniga lacag uu noqday, laakiin Berlusconi guuleysta weeyaan. "Waxaan rabaa," yiri, "Monzadan Milan waa idin bari," yiri. Macnaha waa Milan koox weyn weeyaan, yani Milan waa ku guuleysta, waa idin tusi waxaan qaban kara aniga, waan tusi waxaan qaban karo, waxaan idinku tusay midda tan kooxdayda Monza Serie A walaa Champions League, waxaan rabaa inaan kula guuleysto, yiri, Monza. Min waqtigiisii Berlusconi wuxuu usoo qaaday 29 koob. Waqtigaas waxay soo wada joogeen Berlusconi iyo Galliani. Iminkuna hadda waxay soo dhisayaan kooxdan labada director ee kooxda hadda Monza weeyaan. Milan way soo joogi jireen Galliani Yulki iyo Berlusconi. Hadda labadoodu oo da-dooda la isku daray markay tahay 162 sano, halkaabay soo joogaanoo waxay dhisayaan Monza. Man United waxaa la sheegay weli inay doondoonayso ciyaaryahana khatar badan. Villarreal ba hadda liiska ugu galay ciyaartoogeeda Danjuma, waana Danjumaha sanadka hore ka doorbideen Sancho. Iminku laakiin xilli ciyaareed fiican ku qaatay kooxda Villarreal. Waxay doonayaan inay qaataan ciyaartooga kan ee Bayern Munchen, ciyaaraha sanadka Champions ku khashkhashaaday ninkan uu ahaa, season fiicanna soo qaatay dhagaweynaha. Marka United macalinkeeda Ten Hag ninkan Danjuma ayuu doonayaa, oo liiska saacadii ugu dambeeyay Manchester la xiriir inuu qayb ka noqday, iyadoo xataa saacadii ugu dambeeyay ay ku dhawaadeen la wareegidda, sida wararka Portugal ka soo baxaya, ciyaartooga Uruguayaanka ee u ciyaara kooxda Benfica, waa ninka la yihahdo Darwin Núñez. Kaasna waxaa leeyahay waa ciyaartooy kale oo ay aad iyo aad ugu dhow yihiin, balse waxaa la sheegay inuu saxiixa ugu horeeya kooxda noqon doono Jurrien Timber oo ka imaanaya kooxda Ajax, waxaana soo wata tababaraha oo halkaa kusoo arkay ciyaartooyga kayo kadib markii seasonka lasoo dhaaf United laga dhaliyay 57 gool, record xun uu ahaa in gool zaaid laga dhaliyaa. Marka xataa Pau Torres risk ugu jiraayo. Manchester waa ka suuqeeda. Winks waxaa la sheegayaa in Sevilla ay doondoonayso, maadaama uu boos ka waayay ninka Antonio Conte ah. Midda kale ugu miisan, De Bruyne wuxuu ka carooday ciyaaraha Nation League. War wuxuu yiri: "Waxaan ciyaaro muhiim maahane, hanugu daalinina." Ciyaartooyga ayaa yacni u muuqda inuu ka daalay xilli ciyaareedka ciyaaridda kubadda. Ciyaarahan saaxiibtinimadana, ciyaaraha Nation League-na waa ciyaarihii saaxiibnimada ahaa, saaxiibtinimada friendly games la lahayay oo ciyaar xiiso loo yeelay weeyaan. Laakiin dadka qaar way aqbalay: "War waxaan niyo anugu daalinayeen, waxaan jaabajaabi waa tartamaan leeyin ah, idinka nasano." Xilli ciyaareedka markii meesha xilli ciyaareedka dhamaado kale, June iyo July, ciyaartooyga iska nasan jireen. Hadda nasiin ma jirto. Horyaalada soo dhamaaday still xululka ciyaartooyga aadayaan, oo Belgiumka ninkan wuxuu ku jira liiska ciyaartooyga looga wacbay ku jiraan ciyaaraya Nation League. Weliba 11 maalmood bay ku ciyaari doonaan afar ciyaarood oo Nation League. Marka waa ka June 3deeda ka bilaabanaya. De Bruyne marka oo xilli ciyaareedkan already soo ciyaaray 49 ciyaarood xulkiisii kooxdiisa ayaa u muuqda inuu daalan yahay. Waxaanu leeyahay: "War waxaanu naga daayay ciyaaro maanaan ka nasano." Kevin marka wuxuu leeyahay: "Si kastoo tartankan magacaad ugu badishiin amaad cusbo u yeeshiin, ciyaara saaxiibtinimo uu ahaa waan ahaanaya," uu leeyahay, "naga daaya." Maalin kale waa ku kacay, waxa uu UEFA dadka ciyaartooyga hadaalina, lacag inaad tacabtaan haddaad rabtiin. Ya war wuxuu yidhi: "Champions League lacag badan ka sameeya, lacagahooda ku dhaca maxay tahay? Ciyaartooyga ma daalinaysa," yiri. Maantana tartan tartan dhaawacyo ciyaartooygu kusoo gaari karaa, moogtahay. Marka De Bruyne aad buu ugu caroodsan yahay tartankan. Arrimaha ku aadan Arsenal Niles Midland Niles caasi waalideenkii Arsenal u ciyaarayay Roma uu kasoo tagay, Arsenal buu dib ugu laabtay, waxaana uu Arsenal la galaya wadaxaajoodka mustaqbalkiisa. Arsenal ma jirto qorshe baa leeyahay ninkan ay Roma sidaas u wada iibinayaan, balse Mourinho wuxuu yiri ciyaartoyga waan ku xiisi doonaa. Marka ninkan ayaa Roma ka tagay, Arsenal ku laabtay. Waan arki doonaa haddii ay sii ceshtaan iyo haddii uu bixi doono. Arrimaha ku aadan 2005-tii maanta oo kalena, Jurgen Klopp ayaa uu ahaa markii ugu dambeysay uu soo macsalaameeyay kooxda Borussia Dortmund. Wixii markaa ka dambeeyna wuxuu shitay kooxda Liverpool, waqtiyo hore uu ku wareeray mooyee halka kaaye. Waa ka xilli Son uu tagay tababarkii South Korea. Waa ninka noqday Aasiyaankii ugu horeeyay taariikh ugu guuleystay goolinta Premier League. Hero ayuu halkaa ka noqday, hero ayuu halkaa ka noqday. Waa ka Man United Liverpool baana lala xirinaya saacadii ugu dambeeyay. Waxaana la sheegay Liverpool ninkan inay rabtay inay ku bedelato Sadio Mane oo ay ka warhayn inuu baxayo, kaas weli inuu Bayern Munich ku biiri raba. Saacadaha soo aadana Mane iyo Rudiger iyo Lewandowski iyo waxbaa kasoo bixi doona, haddaad maqashaan habeensanina ya. Marka haddii ay xagagan baa leeyahay Tottenham way lahayd Champions League, Liverpool so inay qaadato bay rabi lahaayeen. Stillna way xiiseynayaan Son oo inay qaataan maadaama Mane ay waynayaan, balse waxay ogyihiin Levy inuu yahay nin aad iyo aad ciyaar adag kula ciyaaraya oo wax laga qaadan karin, maadaama Harry Kane buu ku dhibay Manchester City. Cayaarihii, saaxiibayaal, waa naga intaa. Nabadgelyo.